Waa ku dagaalka weli weyn. Ama marisa baalash.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Duleedka magaalada Berbera iyo aagga ku dhow ee tuulooyinka maalmihii ugu dambeeya diyaarado waxaa la arkahaya dul heehaabahaya. Maanta ugu dambeysay waa dul yaacahaya. Diyaaradahan maxay yihiin? Xaggee bay ka imaadeen? Maxay damacsan yihiin? Waddankay ka soo duuleen? Lama caddayn karo, laakiin waxaa loo malaynhayaa oo dadku ay leeyihiin in qoladii Xuutiyiinta ahayd ay soo dirtay, ayna tahay diyaaraddu sahan, ayna tahay waxaa weeye ogeysiis oo ay leedahay war is ilaaliya reer Somaliland. Diyaaradaha intii ay socdeen meelna arkin meel ay dad ku dileen iyo xoolo toona, laakiin meelo bannaan ah ayay duqeeyeen oy jugta ka saareen. Marka diyaaradahan waddankee iska leh? Diyaaradahan waxaa loo malahay inay Xuutiyiintu leeyihiin, ayna ku dul wareegeysan hayaan Somaliland, meel kale aysa aadayn. Hargeysa maanta lagu dul arka, inta horaan dhinaca xeebaha lagu arkay. Tani waxay u muuqataa marka in ay tahay wax la dhaho ogeysiis, inay tahay wax la dhaho notice, inay tahay waxaan waan idinla joognaa wax kastoo samaynaysaanba. Dagaalkan Bariga Dhexe ka socda ee ay isku hayaan Israa'iil, Iiraan, Maraykan ay isku layn hayaan, ee weliba hadda dib u bilowda, Maraykanku duqayn aad u ba'an uu ka wado gudaha Iiraan, Iiraanna wadamada Khaliijka ayadana saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa ay duqaynta ba'an ay ka wado. Xitaa Jordan oo marka hore aan la duqayn jirin, hadda waxaa weeye duqayn baa lagu bilaabay oo nigta laga saaray. Maraakiib Maraykanku uu leeyahay ayaa waxaa la sheegahayay inay gacanka waxaa weeye Kuwait ay ka dhaqaaqeen, meelaha ku taalla, waxaan ku wadaa dekeda ku taalla ay ka dhaqaaqeen, dhinaca Hormus bayna usii socdaan. Waxaa laleeyahay maraakiibtaas waa maraakiib laba ah oo kuwa waaweyn ah ee casriga ee diyaaradahu ay ka dulkacaan, dhanka Hormus bayna usii socdaan. Dhanka kale waxaa laleeyahay ayadana doomaha yararka ee Iiraan ay leedahay faraha badana dheereeya ee dagaalka ayaa ayagana badda lagu soo daaya, saa usoo yaacay. Meeshaas caawadan in laysku fara saaro, nigta dhinaca badda layska saaro ayay u badan tahay. Maraykankuna duqeyn xooggan ayuu waxaa weeye Iiraan uu ku wada jasiirada yar yarba cagta mariyeyba. Iiraanna dhankeeda iyadana saldhigya waaweyn Maraykanku uu leeyahay ayay gigta ka saartay. Dagaalkaas marka Bariga Dhexe ka socda ee Israa'iil, Maraykan iyo Iiraan u dhexeeya, Xuutina ay ku jirto oy Iiraan ay la jirto, miyaa Soomaaliya usoo wareegi rabaa? Ma Somaliland buu ka bilaaban rabaa? Haa, dabcan saasay u badan tahay marka aad fiiriso waxa socda. Marka waxaa la leeyahay Xuuti waxay leeyihiin idinka waan idinka adagnahay Soomaalidaaye, hubkiiyo qalabkan haysanay, gantaalay, daroonada ma haysataane, is ilaaliya, inaan idin dhibaatayna ma rabne, dad Soomaaliyeed oo muslimiina tina walaaladana ehe jooga. Israa'iishan aad daba socotaan iyo dabadhaqa iyo xafiisyada aad leedihin waan siinaynaa iyo safaaradaha aad waxaweye ka furateen iyo kuway iyagu furan hayaan, is ilaaliya, yaa weylaka halaagiina ayay bahasha u muuqataa. War soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, sabskareebtaa halmaamina. Hagaag, haddii aan muuqaalkeenna dib ugu laabanno, maalmihii ugu dambeeya Somaliland magaalooyinkeeda iyo tuulooyinkeedaba iyo baadiyahaba diyaaradaha saa u dul wareegaya. Maanta ugu dambeysay Hargeysay dul carareen. Cabsi fara badan baa dadka shacabka soo food saartay. Cabsida waxaa laleeyahay ciraa noo keenay balaadan, ciraa noo keenay. Arrinka la yaab kale laakiin dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah diyaaraduhu dhibaato ma geystaan, laakiin waxay ka kor dhaqaaqi layihiin magaalooyinka waaweyna oy saa u wareegeysanayaan. Hal mara ayay meelo duqeeyeen, duur oo baadiye ah ayay wax ku tuurtuureen. Marka diyaaradahan maxay damacsan yihiin? Diyaaradahan waxa ay damacsan yihiin waa wax la dhaho cabsigelin, indha ushidasho, dhoolatus, waardiye, intaaba Somaliland bay ka yihiin.
Waxay leeyihiin haddii aad xafiis ay leedahay Israel aad ka furataan gudaha Soomaaliya ay ka furto oon ku ogaano, waan idin duqaynaynaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa shacabka annaga inaan dhibno ma rabo. Muslimiin baa nahay, muslimiin baa tihiin, waxaad nagu samaysayna ma jiro. Laakiin haddii kuwa cadowga aan la nahan la dagaalamayna aad la safateen ood kuwa garab siiseen, haddanana aad soo horkacdeen oo waddankiina aad keenteen, annagu waxaa weeye indhaha kama dhowranayna farahan la soo gelina wey. Dagaalka marka Bariga Dhexe ka socda Somaliland aan loo soo wareejinin bay hadda taagantay, aan loo soo wareejinin. Ma waxaan isku dafaacay reer Somaliland? Waxay isku difaacaan may haysaan? Waa maya. Ma hubbay haystaan? Waa maya. Soomaali dhan ma isdifaaci kartaa? Isma difaaci karto. Ma wax awooday Soomaaliya haysataa? Waa maya. Ma gantaallay leedahay? Waa maya. Ma diyaarada yar yaroo daronay yay leedahay? Waa maya. Maxaan qaban karnaa? Waxba. Baaba baana afkan dowlad ka sheeganaa waxwe. Haddaba wax iskama celin karne waxa weye lafaheenna inaan waxa weeye badbaadsano, bannaanka marno oo waxa weye dunidan iswada urursanaysa, islaynaysa eena dhex gelin sooma wacnayn mana habboonayn aadoo weyn. Ciraa marka waxaa weeye dad ishaystuu dhex galay. Weligaa dad islaynaya oo budh iyo gaaruun isku wada adoo keligaa maa tiri waan kala qaban 20 ruux oo isku fakatay oo gaaruunku waxaa weeye meel kasta uu gifta ku hayo dhexda ka go'ay, ama adigaasaa lagu dili ama waxaa weeye nabar waxaa weeye aan lagu wadin baa kugu dhici, dhib baa kusoo gaadhi. Marka dad baa is ursanhaya oo iswata wadamo oo islaynhayee, Ciroy maxaa ku dhex geliyey? Aqoonsi baan raadin baa tiriya, xaggeed aqoonsi aad ka raadsan? Maba aqoonsanin nimankaad aqoonsiga u doontay. Muslimiintu maba aqoonsanin, dowladba oma arkaan. Waxay u arkaan dad waxaa weeye waddan kale kusoo duulo xoog ku hayste. Balaayo gamcahaada ku doono weligaa ma maqli jirta. Taasaad moodaa inay Ciro haysato. Waxaan ka yaabay hooyooyinka iyo shacabkiisa xoola dhaqatada ee meelaha qaadkooda iska cunahayee iska taagtaagana masaakiinta in awood lahay inuu balaayo usoo jiido. Waxaan ka yaabay Xuuti daroonyadan ay la wareegayso inay nigta ka saarto oo magaalooyinkan ay duqayso oo dadkan ay dhibaatayso oo dekada Berbera dadka wax oga soo degaya ay ka jijibiso, meesha inkaaru ka dhacdo ayaan ka cabsanaynaa. Marka diyaaradahan aad baa looga cabsi qabaa, haddana dhib maysa geysanin, laakiin waa diyaarado u muuqda. Hawadan wax ka celinhaya ma jiro, wax soo ridahaya ma jiro, wax kaa qabanhaya ma jiro. Hawadaada waa iska furan tahay. Waxaad dad hawo ilaalsan kara ma nihin, dad wax iska celin kara ma nihin. Waar waxaan leenahay dadkaan la halaagin oo diyaaradahan waxaa weeye Somaliland bay waarida hadda ka yihiin, Yuhuud bay ka dhex raadinhayaani. Maalinkay meel ka ursadaan baa qol laga siiyey oo ay xafiis ka furteen. Sida ii muuqato yaa weylaka wax la dhaho halaagaada dhici doona. Aad baad mahadsantihi.